Sheekadaasi.
Mise takfiir iyo waxaa?
May, ixtisaam, ixtisaam, may, tasfiir maaha, ixtisaam. Waxaad maqli doontaa maalin dhow oo soo dhow oo soo socota, ilaa bishan dhammaadkeega, ilaa maxay idin muxuu ahaa dhexdeeda. Nimanka Imaaraadka waxbana nooma qabtaan. Caawan kuu falanqaynayaa sheekadaasi, xaqiiqdeedana waxay odhan doontaa, waad xusi doontaa. Waxaan ku leeyahay xaqiiqdeedana way iman doontaa. Dekeda Berbera laga bilaabi doonaa. Wakaasi hawshaasi waan ku hayaa oo kumble.
Howlo badan baa jira hadda. Waxaa jirta in nimankan meesha jooga, hadda nimankan si horta arrinkan Dawacaley ka dhacay wax badan buu galaaftay marka si loo eego.
Maya, sheeke isku xidhan buu ahaa sheekada Dacwalay.
Haa, sheeko isku xidhan.
Waxaa loo tuuray qol Muusa loo tuuray. Alxaasi nimanka Itoobiyaanka se usoo geli lahaayeenna waa la rabaa. Qaraxaas hadduu dhacana jaanis baa la helaya. Kama fikirayaan nimankani ee meel dhow baa wax laga eegay. Caawa falanqayna kulley waa degdegaysa. Gabadhaas maxay yidhaheen Awdal State qoran tahayna. Waa ku salaamay, waa gabadhaasaan salaamay, gabadha Awdal State waa ku salaamay. Ilaa gudahawlihii baa salaamay.
Inaadir Salaamullahi.
Haddaad garanaysid.
Waaye. Salaamullahi, aad iyo aad, aad iyo Ha, aad weyn.
Ha.
Maya, horta waxaan kuu ogahay, maya, horta waxaan kuu ogahay, bal sug inaadeer, bal sug, sakan joog.
Okay.
Waxaan kuu ogahay arrinkan meeshan horta ninkii Xirsi ahaa Jabuuti hadduu tegey, dad mukhaabaraada meesha horta isku haysta. Fidmadan aaggan ka jirta dad mukhaabaraada, mukhaabaraadka waxaa la yidhahdaa nimankii wada sirdoonka ahaa, nimankii sirdoon badan baa jira oo ku saabsan Etoobiya u shaqaynaya, kuwa Masaarida u shaqaynaya, kuwa Etoobiya meeshan.
Waan garanayaa mukhaabaraad.
Marka niyow howlo badan baa ka socda marka si loo eego nimankan Muuse Cabdalle
Berbera inay shaqayso.
Maya, ma ogola, way kasoo horjeedaa. Iyagu hawshooda iyo
Meesha aan kaala hadlaya markaas weeyaan topicalku waa taas.
Iyagu hawshooda eeg. Ha, inaad aad weyn iyagu meeshan odaygan Muuse Cabdalle waa maqaar saar. Meesha waa laska keensaday, waa laska keensaday. Ninkan iyagaa lacagta ka bixiyey, iyagaa taageerayey Muuse. Marka wuu ogaa maalintii laga helay Muuse aad buu uga, waad aragtay doo ninkaas waxa weeye wax badan buu ogaa. Ninkaas nin adag buu ahaa, hawshiisa wuu kantarooli jiray, intiisa wuu ilaashan jiray, isagu cidna wax kuma darsan jiray. Laakiin hadda nimankan meesha yimi wuxuu samaystay dhowr iyo toban la taliye. Bal la taliyayaashan yaa yaqaana? Weli idinkuma taqaanaan qof wasiiradiisa ka mid a oo magaca leh lama garanayo.
Maya.
Ninka amniga haysto Sandheere oo Habar Ciise Muuse bun baan ka aqaana iyo khadarkan dhakada duuranayo.
Waxaan kuu Wasiiradii la sameeyey, wasiirad waxa laga daba sameeyey shaqaale koosaa laga daba sameeyey wasiir kale.
Ciiddaas iyo camaariga la taliyayaal ciiddaa iyo camaariga ka badan baa la sameeyey.
Oo la Ma shaqaynayo.
La taliyow maxaad qabataa? Maya, marka sheekadan nimankan meesha jooga waa niman isku kudlad isku xidhan bay ahaayeen, niman iswate bay ahaayeen. Waxana markii hore barnaamijkan ay wateen nimankana cidda saartay.
Aan kaa dhex galay, Cabdilqaadir, ninkan iminka jooga, muxuu ahaa ee jooga, allahuma salli calaa Maxamed, Jabuuti jooga, ma ogolaanayaabay kula tahay DP World inay kasii shaqayso Berberaan? Weli su-aalo aan la
DP World waraaq, DP World Ciraaba waraaq hadda ciraaba waraaq u qorayo, wuxuu rabaa inuu yidhahdo baadhitaan ha lagu sameeyo, sida uu kaalintii shidaal, shirkadii shidaalka ahayd ee la yidhi Muuse Biixi baa loogu qoray waraaqa ayuu hadda rabaa. Iska daa wax kale.
Alxaasi Bartaan kaala hadlaya taasi weeyaan.
Haddeer wuxuu leeyahay dastuurkan furayaa oo dhammaan kastamadii oo dhan waa wareejinaya. Horta marka sheeko filin aad u dheer baa meesha socda. Dadku inta badan wax badan bayna ku baraarugi doonin, laakiin maalin kasta caddayn baa la horkeenaya.
Haddaba waxaan ku hayaa
Maalin kasta dadka hal mar wixii laguma soo wada dayn karo. Waa in maalin walba meel la qaadaa dhagax, waa in dhagax la qaadaa, ila dadku waa dad soo jeede, dad sii jeeda ma aha.
Alxaasil Ha, dekada Berbera.
Ya.
Dekada Berbera iminka alxaasil culayska waxaa la saari doonaa oo dhaqaajin doona dekada Berbera weeyaan. Dekada Berbera dekada Berbera lama rabo, dadkana lama rabo.
Aad u weyn.
Ismaaciil inuu ka aarso DP World buu rabaa. DP World waa tii loo soo waxeeyey. DP Worldna meesha laga saarana waa la rabaa. Silsiladaasi waan ku haya iyadoo cadaana ayaan ku haya tallaabo tallaabo caawa haddaad jaanis siisid.
May, waa caadi, waa caadi. Kaas muxuu ahaa? Farahan ka xidhayaa. Waaya, waxaan kuu sheegayaa Ha, waxaan kuu sheegayaa inaad horta howlo badan baa niyow nimankan meesha jooga.
Walaal.
Anigu hadda dadka way ila yaabaan markaan idhahdo nimankan waa niman fashilmay, waa niman ictisaam isku wareejiyey, sirtoodana wadaadaa gacanta ku haya, niman tala hayana ma. Muuse afartiisa wasiir maalin kasta waxay soo niman dhaqdhaqaaq lay ahaayeen, maalin walba meel bay ka shaqayn jireen, wax cusub bay maalin walba hay-adaha uu imaan jiray. Meeshii nimankii uu magacaabay 100 wuxuu ka sameeyey xog haye.
Lama garan karo marka cidda haysa gacanta midig oo waxaan saxiixaysa lamama garanayo. Waa xaqiiq, xaqiiq wey. Marka nimankan dhaqaalaha waxaa ka bixisay Jabuuti. I'm sure kitaab jaamacan ku maraya in dowladda Jabuuti ay siisay Ismaaciil magaciisa Ciro lacag siisay, dowladda Soomaaliyana la soo mariyey. Waa laga warhaya annagoo SSC og Xasan Sheekh cidduu xidhiirka la leeyahay.
Waa la
Xaqiiq wey, lama qarinayo.
Cabdi, waxaan ku weydiiyey.
Jabuuti annagu xidhiir fiican baanu leenahay. Jabuuti Firdhiyo waatuu tegey, xiriir fiican baa naga dhexeeya. Waxa meesha loo tegay baanu garanaynaa. Xitaa hadda ka hor halkan aynu ka dhegaysanay gabadh ka socota ururka haweenka SSC Khaatumo iyo nin ka mid ahaa in Abiib iskula sawirnaayeen.
Waa tan ku tusi.
Ma garatay? Invitationka waa tii naloo soo diraa. Marka qoladani waxay meesha ka qabtaan iyo shirku wuxuu daaranaa waanu la soconnaa. Shirka meesha lagaga hadlay, wixii lagaga hadlay waa la ogyahay. Marka waxa meesha jirta, hadda waxaad moodaysaa dadka meesha jooga, Hargeysa jooga, inay fahmayaan oo qoladii Kulmiye iyo iyagu de meesha ay rabaan inay ilaashadaan oo leeyihiin anagu meelna uma soconno, ma garata? Laakiin nimankani hawshooday wataan. Wax wax war wax wax xidhaya iyo wax wax sheegaya iyo wax meel boolis marayo ma jirto. Meeshan waa la kala shaqaysanayaa. Waa kaa ilaa iyo xoolihii qoladii Habar Jeclo oo meesha soo saartay baa xoolahoodii la xanibay. Wax xanibayna way garan laayihiin.
Soo wadaa sugu horta Cabdi Cabdo. Haddii la DP World meesha laga saaro, Habar Jecla maamusaysa mashruuca kugu weyn waxa haysta Habar Jecla haystay wiilku maxay idin siiraan, Allah naxariistay, maxay idin soddon uu yahay baa soo xidhay filimka. Markaasi DP World lacagta ee dekada Berbera ku dhistay yaa laga doonanayaa? Dowlad ay ka doonanayaan ma jirto, waxay kusoo xukumayaan ma jirto. Ilan dowladda Soomaaliya hore waatay kugu diiday layn. Markaasi maxay kula tahay Jabuuti see kooga aarsanaysaa DP World, see kooga aarsanaysaa inaan falanqeyno caaweeya?
Aad u weyn weyn falanqeynaynaa. Horta wax badan baa jira. Arrimahaas isa saaran baa jira. Wayna soo baxayaan, waa xaqiiq, waa soo baxayaan.
Maya, waxaad maqli doontaa maalina waxaa lagu soo dayn doonaa suuqa, lagu soo dayn doonaa wiilasha yarar, maxay qolqole waxaas lagu doonaa iyo dad shacaba lasoo qabanqaabin doonaa. DP World maxay noo qabataa? Waad maqli doontaa in dhowaan.
Ha, marka dad badan baa adigu abaabulo badan baa jira.
Marka bartaa laga miiso dadka mikrofoonada loola qaato. DP World maxay noo qabataa? Filinkana Jabuuta ka dambaysay dekada Berbera inay ka saarto ama ha xidhanto ama ha xidhmi weydo. Dekada Berbera inay DP World ka saarto, Imaaraad laga saaro. Sheekadana waxaa ka dambeeya Qatar baa ka dambeeya, dowlado badan oo isku xidhan baa ka dambeeya. Mashruuciina waa lasoo qaatay, lacagtiina waa lasoo qaatay. Macal dadkii la fangarayn doona adiga noqon doontana, Allahu yaclam, nimanka la odhan doonaa.
May, anigu Habara wal heshiis baan la ahay.
Wallahi lacag baa la keenay. Wariyayaal baa la siiyey badi oo laleeyahay maxay yihiin suuq kusii daa dadka waraysto, DP World maxay noo qabatay?
Waaye war wallahi sheeko dheer baa socota. Waxaa kaloo jirta oo aan maqlay in hadda cabsi laga qabo gaariyaashan Etoobiya ay leedahay aagga dekada Berbera ka baxa in qaarkood la weeraro laga cabsi qabo. Marka anigu waxaan idhi cabsida noocaas oo kuwa meelaha ku qoraya baan arkay. Marka anigu waxaan siri maxay tahay marka cabsida Ha Sababta loo weerar ha.
Maya, DP World baa loo socdaa alxaasi, DP World baa loo socdaa. Way waa filimkan kuu sheegay weeyaan, silsilad weeyaan alxaasi.
Marka anigu howlo dheer baa jira. Howlo dheer baa jira.
May silsiladaasi
Howlo dheer baa calaa kulli xaal jira. Wallahi inaadan been ku serious baan u hadlaya. Wallahi howlo badan baa jira. Anu marka waan eegay, laakiin ogow nimankan meesha jooga 26 beri iyagoon gaadhin bay fashilmeen. Dowladdan Garxajis nimanka meesha jooga iyo Ciro iyo faamiligiisu way fashilmeen, serious bay u fashilmeen, ma garatay? Iyagaana waxaan keenay balaayo dhan bay wateen, niisay u yeedheen ya.
Iminka haddaad tagtid oo tidaad maxay yidhahdeen 2 cisho 24 hours ka dhigtid TikToktaada ka dhigtid, mataqaanaa, oo dad ku yimaadaan waa lagu yeedhay, waxa lagu leeyahay naga aaminsi idaacaddaada lagu leeyahay. Wallahi wallahi da taasina waa
Idaacaddaydu miyada aamusaysa de?
May, adiga daqiiqad baad ku jirta ama 2 saacood baad ku jirta, waad ka baxaysaa, ma ogtahay? Markaas waxa lagu odhan doonaa haddaad sii joogtid, mataqaanaa, oo maxay yidhi adigu shaqada qabsatid, TikTokta aad u joog u buuxid oo tidaad dadkaa lasoo qabta sidii dee dadkaan garanayno garanaysaa dee.
Ha ha ha.
Markaasi waa lagu soo doonay Idaacaddaada naga aamusi.
Waay, waan garan. Aad u weyn inaadeer, aad u weyn. Maya, idaacaddeenu way shaqaynaysaa, laakiin anagu mar walba xaqiiqadan ku salaynaynaa wixii jira. Realigana dadku way u baahan yihiin, indhahoodana waanu keenaynaa, cadday baanu u keenaynaa, waanu dhegeysiinaa, codod baanu dhegeysin. Maaha waxaan anagu halkan codkayga keliya inaa dhegeystaan uma soo furo meesha. Aad u weyn. Marka waynu falanqaynaynaa niiniyey inaad hawlo badan baa jira.
Madaxweynihii Puntlandna waa arkayay in yaro clip oo lasoo jaray. De waa runtii horta xaggee laga horta dadkan ma waalan yihiin? Maxaa xaggee lagu soo aasaasay Al-Shabaab? Xaggee lagu soo aasaasay?
Halba Hal bil baan baba kuu sheegay, hal mid baan baba kuu sheegaya. Ninkii sirdoonka ahaa ee ina Bacluul maalintii dhow markii uu wareejinayay wuxuu sheegay, taliyihii sirdoonka ee Somaliland munaasabadii xil wareejinta wuxuu ku sheegay in maalin kasta 200 oo qof ka bixi jireen magaalada Berbera, kuwaasoo aadi jireen buuraleyda Galgala iyo Boosaaso, Puntland, oo Somaliland kayd, islamarkaana aysan tallaabo qaadin. Sidaasuu yiri maalintii dhoweyto. Codkiisii baan hadda idin maqashiin karaa haddaad rabtaan.
Caawad maqashiin.
Waa ninkii sirdoonka ahaa ina Bacluul baa sidaa yiri maalinta dhow xil wareejinta. Waa tuu lahaa intaasoo boqol baanu dhegaysanaa codkiisa. Maaha wax feega, 200 intaasoo boqol oo qof baan codadkooda dhegaysanaa. Waa kii habeenkii maalinta dhaweyd lahaa markuu wareejinayay.
Haye.
Marka barnaamijkan xalay ay qabteen oo madaxweynihii hore ee Puntland uu kaga hadlayay Cabdiweli Cali Gaas uu lahaa waanu ka warhayn Manhal Ceerigaabo isbitaalkeeda lagu daweyn jiray buu yidhi. Xitaa kuwa hay-adahan u sheegno nir war macquul maaha. Marka horta wax badan baa saa isugu dhex qasan. Hadda waxa weeye hadalkan halkaasa laga soo xigtay baan filayaa. Dee ninkan dhan oo ajenda
Alxaasil bahasha haddii waxa la yidhi lasoo wado wado wado, adigu mid kugu soqotay moogta. Horta adigu ina kugu noqonaysa moogta dad munaafaqad aad soo aasaasay.
Ha, hadda aday dib ha wixii ha.
Aad gurigaaga, guriga jiiraankaaga kusoo aasaatay, cid kale iska dhaf, macal carruurtaada dad munaafaqaysid, adigu mid dib kugu soo noqonaysaa baashi moogtahay.
Aad u weyn.
Hadda markaasi baashi waan sugaynaa, markaa iyagoo isa sheegaan sugaynaa maalin dhow.
Ya Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro 26 qof baa la jooga argagixisa ee uu keensaday. NISA maxay ugu timi Hargeysa uga Muqdisho uga Muqdisho ay uga yimaadeen NISA?
Maya dan kuwaas Nisay ahaayeen kuwaas.
NISA la shaqeeya hadda.
Markaasi waxay leeyihiin labada nisa ha wada shaqeeyaan oo ha isweydaarsadaan. Sheekadaasina waan ku hayaa. Markaas sirtaa la isweydaarsado, wixii soo dhex mara ha la isweydaarsado bay ahayd. Labada nisa heshiinaya, taasi waan ku hayaa.
Masalaha ninkan masalaha bilaash uma degana, ninkan hawl buu ka wadaa masalaha. Ya.
Sababtuu aniga madaxtooyada u geli waayey, dadkii kuuga horreeyay gelayeen uu arkay ma garan karo. Alxaasil wiilkii dhakada xirnaa TikTokta ka hadli jiray waagu uu yiri maxay yidhi madaxtooyada inuu gelin waxbaa ku aasan, amarkii inankaa inuu ku socdaa.
Horta ma maqashay maalintii ugu horreysuu yidhi yuuna gelin madaxtooyada?
Haa.
Ma ogeyd?
Haa, markaasi amarkii inankaa inunba waddanka lagu xukumayaa, ama ha xumaada ama ha
Wallaahi waa tuu TikTok ka lahaa yaan la tegin, yaa madaxtooyada u tegin.
Haa, sixir baa ku aasan, maxay baa ku aasan sixirka dambe aabihi baa yaqaanaan malaynaya.
Waa lahaa.
Wiilka dhakada xiran magaciisa ina sheega maro ee dadka bare maxay qolama.
Waa Alcadaala, anaa sheegaye, Alcadaala wey kii basada dirnaaye basaaska ah ee Alcadaala.
Waa nin baa ku xidhan markaasi wakaasi walxaas amarkii wiilkaa buu ku socda odaygaas dhinacna koogama leexa.
Naadir, dhinac xagge uga leexday dee? Waxaaba ka daran ninka gacanta midig Xirsigaab ka dhigtay oo ay leeyihiin Xirsigaab ilaa iminka Xirsigaab wuxuu hayo male, way ka leexleexanayaan. Xirsi cid ma matalo baa laleeyahay, haddana shaqada ugu badan buu hayaa. Cira hadduu tegi lahaa sow shaabad kuma dhacdeen? Lama rabo ya.
Lama rabo.
Xirsigaab bay u dirsadeen. Ha, lama rabo. Xirsigaab bay u dirsadeen, isagaana shaqada qabanaya.
Naa gabadhaa ree Awdal Haa, bal gabadhaa ree Awdal baan korka weydiina.
Wuu sheegay.
War waxaan ku weydiiyey horta dhowr habeenaan kuu soo sheergareeyeyna way jirta markii wasiirada la magacaabayay beesha Isaaq iyo beesha Gadabuurta hadday isleeyihiin. Isaaq 18 waxay qaateen, markaasaan kuu soo maray, 18 wasiir bay qaateen. Beesha Samaroona afar wasiir baa la siiyey. Miyaa laga badan yahay? Miyaa laga dul badan yahay? Dhul badan yahay? Miyaa dad populationka inaga fara badan? Su-aashaasi caawa inaad timaadid oo iiga jawaabtid. Dhowr habeen oo sheekadaas socotayna waan kuu soo sheergareeyey, markaas inaad iiga jawaabtidna waan jeclaan lahaa. 38 waxay qaateen baan malay, 38 wasiir bay qaateen, 28 wasiir. Gadabuursi oo dhan afar wasiir baa la siiyey. Miyay iniga dad badan yihiin? Miyay iniga maxaydeenay dhul badan yihiin? Miyay iniga cilmi badan yihiin? Miyay iniga aqli badan yihiin? Miyaa maxaa jira? Markaas su-aalahaas caawa kuusoo sheergaraynaya. Fadlan Ilaahay baan kuu dhaarshay inaad caawa timaado. Habeen dhoweydna waan kuusoo sheergaray, dhowr habeen baan kuusoo sheergaray. Su-aalahaasi waa kula sugayey, waana ku salaamay. Si waxaan kuu salaamay maxay ideen ka soo gooday yaa guraharuurlihii haddaad garanaysid dee asalkii haddaad tahay asalkii guraharuurlihii kasoo goosalaan kasoo gooday, guraharuurlihii kasoo gooday yaa kasoo gooday baan kuusoo salaamayaa. War Cabdi, waa ku salaamay.
Kaliya laaba.
Haa, mid kaliya laaba.
Kaliya laabaad ka wadaa miya?
Haa, guraharuurlaha markaas iyadaa garanaysa, guraharuurlihii markaasi kasoo go'day markaas ay qarxin markaa guraharuurlaha.
Guri hadhuudlaha markaas iyadaa garanaysa guri hadhuudlihii kasoo gooday, guri hadhuudlaha meesha ku yaa garanaya meesha ku yaala. Salaantaasina waa kuusoo diray. Cabdi, waa ku salaamad dar Ilaahay baa kugu jecelahay.
Waay, haye inaad maanta salaam.
Asalkii haddaad tahay guri hadhuudlaha waad garanaysaa.
Haye, inaad
Cabdi, waa ku salaam dar Ilaahay baan kugu jecelahay.
Waan fahmaya, waan fahmay. Haye inaad waay, salaamu calaykum. Waay, haye. War aad baa u mahadsantihiin idinkana, waan idin sii salaamaya ilmaadirayntiina joogta. Hadhow ha inoo ahaato insha Allah.
Dhegeysi Axmed.
Maya, adiguna waa ku kicinaysaa, maamul Galmudugna waa ku kicinaya. Maamuladu waa la isriixriixaa, laakiin adigu maamul inaad tahay waa inaad aqoonsataa. Maanta 50 hay-adood baa kuu soo degay, waa inaad systemkaaga iyo maamulkaaga ka talisaa. Kan kale haddaad dacaayadayn kadhid kan kale.